Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga hor istaagay inay tagaan hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hanjabaad ayaa hawada loo mariyey. Waxaa la sheegay inay way doonaan mushaaraadkooda iyo xilalkay hayaan. Haddaba saraakiishan maxay tahay sababta loogu diiday inay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad muuqaalka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay xildhibaanada beesha Gaaljecel, marka laga reebo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Haddaba muxuu kala hadlay xildhibaanadani? Ballanqaad iyo sidoo kale faahfaahin iyo xogo laga helayo kulankaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose weli waa mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale la dareemayaa in saameyn adag ee halkaasi ka jirto, xilli markaasi beesha Gaaljecel ay weli hub uruursi ay ka wado qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan agagaarka Wallaweyn iyo sidoo kale Yaaq Biri Weyne. Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee December ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxaa laga hor istaagay in ay la kulmaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale la sheegay haddii markaasi ay la kulmaan in ay waayi doonaan xilalka ay hayaan, sidoo kalena gunnooyinka ama mushaaraadka ay qaataan ciidamadan laga jari doono, sidoo kalena liiska ciidannimo laga saari doono. Waxaa la sheegay in markaasi askartan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya loo diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay si toosa ay ula kulmaan, iyadoona sidoo kale tani lagu tilmaamay in ay tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in askartan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in laga soo waday askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ilaalinayay amniga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markana waxay ku dadaaleysaa sidii ugu hortegi lahayd dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho uu ka wado madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo isdabajooga waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana uu sii xoojinayaa tallaabadiisa la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ololaha. Farmaajo inta ugu badan waxa uu xoogga u saarayay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale askarta ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Cid kastoo markaasi hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho doonayso inay soo booqato, waa uu soo dhaweynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu shaaciyey in askartu ay yihiin lafdhabar, sidoo kalena mudnaanta koowaad ay siinayso dowladiisa haddii mar kale uu xilka madaxtinimo ee dalka uu markaasi uu ku guuleysto. Waxa uu sheegay in askartu ay yihiin kuwa ugu horeeyo ee u dhimanaya una dhiigbaxaya difaaca dalka, isagoona sheegay in mudnaan gaar ah in la siiyo in ay tahay. Tani ayaana sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu markaasi uu ku tilmaamay in nolol aada u adag ay ku nool yihiin askarta Soomaaliyeed, taasoo uu tilmaamay in ay tahay mid mas-uuliyad darro ah iyo mid aanan markaasi wanaagsanayn. Saraakiishii oo maalmihii ugu dambeeyey uu kula kulmayay magaalada Muqdisho ayaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi uu u ballanqaadayay haddii uu markale dalka dib ugu soo laabto in ay qaarkood xilal ay heli doonaan, halka qaarka kalena mushaaraadka loo kordhin doono, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale uu kulmo isdabajooga uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa waxay dhinaca kale ay u hanjabaysaa saraakiisha iyo sidoo kale askarta. Durbabo waxaa jira askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo looga yeeray Villa Soomaaliya. Waxaa qaarkood si cad loogu sheegay haddii mar dambe ay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay xilalkooda ay way doonaan, iyo sidoo kaleeto in lagu goosan doono mushaaraadka ay markaasi qaataan askartan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa tallaabo kale iyo cadaadis la saarayo Askarta markaasi rabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana dalka dhowaan dib ugu soo laabtay, waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya soo laabashadiisi u aragtaa in uu yahay mid markaasi keeni kara xasilooni darro iyo sidoo kale qalqal dhinaca siyaasadda ah, taasoo ay dowladdu ay markaasi ay u aragto haddii aysan ka hortagin inay ku noqon karto laf dhuungash ama sidoo kale caqabad aysan markaasi waxba ka qaban karin. Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi uu ballanqaadyo kala duwan u sameynaya cid kasta uu kula kulmo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Laakiin askarta qaarkood ee markaasi arkay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aragtidiisa ku farxay, waxaana ay sidoo kaleeta ay tilmaameen in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay arkaan Farmaajo, maadaama uu yahay siyaasi in muddo ah askarta u roonaa, sidoo kalena muddadii uu xilku hayay nidaam iyo dib u habeyn markaasi u sameeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba cadaadiska la saarayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kastoo la kulanto, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii markaasi aragti aad ka dhiibanaysana, qeybta hoose waad nagula wadaagi kartaa. Ee markana xildhibaanada beesha Gaaljecel ayaa Villa Soomaaliya waxay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaana madaxweyne Xasan Sheekh waxay markaasi ay ka dalbadeen in si deg dega loo joojiyo colaadda markaasi ka soconayso gobolka Shabeellada Hoose. Qaarkood waxay markaasi ay sheegeen xildhibaanadani inay aada uga xun yihiin xukunkii dhowaan ee riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu xildhibaanada ugu baaqay in ay iyaguna ay markaasi ay joojiyaan hurinta colaadda ah ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in markaasi aysan jirin cid cadaaladda ka weyn, sidoo kalena qof kastoo markaasi dalka iyo dadkaba dembi ka gala in lagu ciqaabi doono dhibaatadii uu markaasi u geystay. Laakiin xildhibaanadu waxay shaaciyeen in ay tabasho weyn ay ka qabaan xukunkii maxkamaddu ay riday. Waxay si gaar ah markaasi ay cabasho ugu yihiin beesha Habargidir oo markaasi iyada, sida ay sheegtay beesha Gaaljecel, kula dagaalamaysa gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kaleeto beesha Raxweyn. Xildhibaanada ayaana labadaasi beelood cabasho weyn ka ah, waxaana ay sidoo kaleeto ay tilmaameen in ay iyagu ay yihiin kuwa markaasi colaada hurinaya, sidoo kalena aysan marnaba u dulqaadan doonin, sida ay sheegeen xildhibaanadani. Xildhibaanada ayaana sidoo kale waxay intaas ay ku dareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay doonayaan in laga laabto xukunkii ay dhowaan riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sidoo kalena fursad la siiyo dadka dilka lagu xukumay la keeno oo la dhageysto, iyadoo aanan markaasi lagu ciqaabin dhib aysan markaasi geysanin amaba sidoo kale aysan mutaysanin. Waxay xildhibaanadu ay shaaciyeen haddii markaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu soo gudageli waayo in iyagana ay tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan, sidoo kalena iska difaaci doonaan cid kastoo markaasi duulaan kusoo qaado. Xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanadan ayaana meel adag gaartay, waxaana sidoo kale aanan loogeyn go-aanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan doono. Ee markana haddii aynu eegno Shabeellada Hoose, Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn agagaarkeeda waxaa weli ka soconaya abaabulka maleeshiyaad ka tirsan beesha Gaaljecel, kuwaas oo doonaya in ay ka hortagaan duulaanka ay sheegeen inay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxa ay markaasi beesha Gaaljecel si wadajira ugu diyaar garoobaysaa siday isaga difaaci lahayd tallaabo kasta oo kaga imaato dhinaca markaasi ciidamada militariga Soomaaliya. Waxay sheegeen in qaab reer ahaana loo beegsanayo, sidoo kalena qaab qabiileed loo dilayo, balse aysan dooneynin, sidoo kalena aysan raalli ka noqon doonin, kuna ciqaabi doonaan cid kastoo markaasi isku daydo in ay dhibaatayso beesha Gaaljecel. Waxay sidoo kaleeto ay maleeshiyaadkan ay sheegeen inay difaacan doonaan dhulkooda iyo sidoo kale deegaankooda, sidoo kalena aysan marnaba wax ka dhageysan doonin kuwa markaasi qaab qabiilka ahaan shaatiga usoo gashtay lana dagaalamayo dadka shacabka ah. Shacabka ayaana sidoo kale loo burinaya oo waxaa lagu amrayaa inay qaataan hubka si ula dagaalamaan ciidamada militariga Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa inay tahay kicin bulsho dadweyne, iyadoona sidoo kaleeto lagu tilmaamay mas-uuliyad darro aada u weyn, iyadoona sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya dhinaceedana iyadana markaasi eedeymo kala duwan loo jeedinayo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha xaaladda gobolka Shabeellada Hoose iyo beesha Gaaljecel, hub uruursiga iyo dhaqdhaqaaqyada ee wado, halkan ayaan ku walaadigi doonaa.